فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 24aad ee suuratu Nisaa. Allah waxau ihi subxaanah: waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum kitaaba Allahi calaykum wauxila lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina gayra musaafixiin. Allah waxau ihi waalmuxsanaatu min annisaa. Waxa aayaddani ay ku xidhan tahay muxaramaadkii casharkii hore aynu ku soo qaadannay, oo waxaa lagu xidhayaa xurimat calaykum ummahaatukum ilaa aakhiri alaayaat. Waxaynu soo qaadannay haweenka muxaramaadka ah ee guurkooda laynaga xarimay, ama ha laynagaga xarimo nasab, ama ha laynagaga xarimo ridaac iyo naasnuugid, ama ha laynagaga xarimo waxa weeyaan musaahara iyo xididinimo, ama waxa weeyaan sihrigii, ama taxriimku ha noqdo jamciga iyo kulminta la kulminaayo. Marka muxaramaadka laynaga soo xarimay guurkooda ayaa tanna ay raacsan tahay. Macnuhuna markaa waxa uu yahay waalmuxsanaatu ay waxurimat calaykum almuxsanaat, sidaa haweenkaa hore laydinka soo xarimay ayaa waalmuxsanaatu ay waxurimat calaykum almuxsanaat, waxaa kaloo laydinka xarimay guurkooda almuxsanaatu dumarkii la qabay, min annisaa xaal ay haweenka ka mid ahaadeen, iyagana waa laydinka xarimay. Ilaa maa malakat aymaanukum, laakiin ha yeeshee ilaada istitnaha munqatic ka dhigo, maa malakat waxay hantiday aymaanukum midigyadiinnu waxay hantiyeen ee mulkulyamiin idinku soo galee addoommada ah, hee fa haadaa yaxilu lakum, kaasi waa idin xalaal. Wixii midigtiinnu ay hantiday dee iyaga waxa weeyaan inaad waxa la mucaasharootaan oo sidii haweenkiinna ula mucaamalootaan waa idin bannaan tahay. Allah waxau idhi kitaab Allaahi calaykum, masdarkaana ficil la soo qadaro ku nasbi, ay kataba allaahu ilaahay waa qoray daalik arrinka ah, kitaab allaah ilaahay qoraalkiisii ayaa uu qoray, calaykum korkiinna ayaanu ku qoray oo macnaha uu ku faral yeelay arrintaas. Oo muxaramaadka alla uu xarimay waa wax alla uu qoray oo uu qadaray oo uu waajibiyey in sidooda looga tagaana ay waajib tahay. Wuxuu idiin xalaaleeyeyna waa wax alla qoray oo inaad xalaashataan ay waajib idinku tahay. Allah waxau ihi wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, wa uxilla lakum waxa laydiin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum kiinaa la soo sheegay ee muxaramaadka ah wixii ka soo hadhay waa laydiin xalaaleeyey. Macnaha muxaramaadkaa la soo sheegay wixii ka dambeeya een intaa ahayn dee guurkooda iyo nikaaxooda waa laydiin xalaaleeyey. An tabtaguu maa waraa'ada ka beddel, waxaa laydiin xalaaleeyey an tabtaguu inaad ku doontaan oo ku raadsataan biamwaalikum xoolihiinnii inaad ku doonataan, ay nikaaxa almuxsanaat, yacnii haweenkaa dhowrsoon ee xorta ah guurkooda inaad xoolihiinnii ku raadsataan oo maalkiinnii ku mehersataan ayaa laydiin xalaaleeyey. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwii guursanaya, hayra musaafixiina kuwa ka sinaysanayana hayrkood xaal aad tihiin.
Macnaha idinkoo guursanayo xalaal ugu tegaya oo aan ka sinaysanayn, waayo sifaaxu waa zinadii, nikaaxuna waa guurkii xalaasha ahaa. Alla waxau idhi fama stamtactum, waxaad ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna haweenkaa xaggooda aad kaga raaxaysataan, oo macnaha guur iyo nikaax aad ugu tamatucdaan, fa aatuuhunna siiya haweenkaa ujuurahunna mushqaayadahooga. Waxaa looga jeedaa meherkay muteen siiya, oo meherkiibaa laga dhigay bimacna alujra, ilaan waa wixii lagu bannaystay ee loogu tamatucay. Fa aatuuhunna siiya haweenka ujuurahunna meheradooda siiya, wixii aad ku mehersateen ee xaqa u lahaayeen siiya. Fariidatan ay mafruudatan, xaal ay yihiin ujuurta iyo meheradaasi kuwa la gooyey ama la faral yeelay, waayo fardigu waa bimacna alqaci waana bimacna alwujuubna waa la yidhaah. Marka fariidatan ay mafruuda, xaal ay meheradaasi yihiin kuwa la gooyey oo la faral yeelay, oo in laga gaabiyo ama waxa weeyaan laga duudsiyaa ay xaaraan tahay. Alla waxau ihi walaa junaaxa, dembi idinkama saara calaykum korkiinna fii maa taraadaytum wixii aad ku kala raalli noqoteen bihi maaga min bacdi alfariida, goyntaa dabadeed ama faralkaa dabadii. Macnaha waxaad isaga raalli noqotaanna dembi idinkama saara. Ina allaha alla kaana waxa uu ahaada yahayna caliimaa, mid cilmi badan, xakiiman oo xukumiya xikmadba iska leh. Waman lam yastatic, haddaba ruuxa aan karin, minkum xaal uu idinka idinka mid yahay tawlaa, yacni xagga xoolo ahaan iyo hanti ahaan ruuxaan u karin, an yankixa inuu guursado almuxsanaat, haweenkii xorta ahaa, almu'minaati ee iimaanka lahaa. Oo muxsanaat saddex macno ayay noogu imanaysaa, oo mar waxay ku imanaysaa bimacna alxaraa'ir, kuwii xorta ahaa. Mar waxay sidan imika oo kale an yankixa almuxsanaati almu'minaat waa alxaraa'ir almu'minaat. Mar waxay ku imanaysaa almutasawijaat, kuwii la qabay, sida walmuxsanaatu min annisaa. Marna waxay ku imanaysaa alcafaa'if, kuwii dhowrsoonaa, sida muxsanaatin hayra musaafixaat. Saddexda macnoba muxsanaat way noogu imanaysaa. Alla waxau idhi waman ruuxa lam yastatic aan karin minkum xaaluu idinka idinka mid yahay tawla, xoolo uu ku guursado aan karin, ka bedel an yankixa aan karin inuu guursado. Oo marka tafsiirka aynu marro an yankixada ayaa tawlan aynu ka bedelaynaa. Oo waman lam yastatic ruuxa aan karin minkum xaaluu idinka idinka mid yahay tawlan xoolo uu ku guursado, ka bedelo waxaa tidhaha an yankixa ruuxa aan karin inuu guursado almuxsanaati, haweenkii xorta ahaa, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa ruuxa guurkooda kari waaya, fa mimaa malakat, waxaad u soo qadartaa ay falyankix, ha guursada kaa kari waayo xortii, mimaa malakat ay amatan addoon ha guursado, addoontaasoo mimaa kii ka mid ah malakad aymaanukum midigyadiinnu ay hantiyeen, oo min fatayaatikum hablihiinna ka mida almu'minaati ee mu'minaadka iimaanka leh. Yacnii ruuxa awood u kari u heli waaya inuu xortii guursado, dee waxay midigtiinnu hanatee addoommada ah ha iska guursado. Wallaahu allana aclamu, isagaa u cilmi badan, biiimaanikum iimaankiinna allaa og. Oo muuqaalka waxaad muujisataan mooyaane waxa idiin qarsoon dee allunbaa oge, axad kale ma oga. Laakiin innaka axkaamta adduunyadu waxa weeye naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Wixii muuqda un baynu ku dhaqmaynaa, wixii qarsoonna allah iskale oo inaku shaqo kuma lihin. Alla waxau ihi bacdukum barhkiin min bacdin barhka kale ayuu ka ahaaday, oo macnaha addoomma iyo xorkaa doontaan ahaada, oo dee maxaaba idinu kala santaagiyo idinu kala kibri, asalkiinnu waa midoo abuukum Aadam wa ummukum Xawaa, asal keliyaa ka soo wada jeedaan. Ee fankixuuhunna addoommadaa guursada biidni ahlihinna ehelkooda oggolaanshahooda ku guursada. Oo ehelkooda waxaa looga jeedaa addoonka addoonta dee sayidkii iska lahaayee maaliga ahaa, ilaa addoonnimadu waa bimacna almaal, sida maalka loo mulkiyo ayaa addoommadii loo mulkiyayaa oo loo hantiyayaa. Marka addoommadaa aad guursanaysaan waxaad ku guursataan biidni ahlihinna ehelkooda oggolaanshahooda ku guursada.
Waa sayidkii lahaa inuu bixiyo, sida inataba qofka dhalay dee u bixiyo. Wa aatuuhunna, waxaad siisaan addoommadaasi aad guursanaysaan ee dumarka ah, ujuurahunna, meheradooda siiya. Mushqaayadani waa meherkii. Bilmacruufi, wanaagna ku siiya. Muxsanaatin xaal ay yihiin qaar dhowrsoon addoommada aad guursanaysaan. Hayra musaafixaatin xaal ay yihiin kuwa waxa weeyaan zina aan caddaysanayn. Walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxibu zino sir ana kuwa samaysanaya aanay ahayn. Oo sifaaxu waa zinada muclanka ee babligee la caddaysto, itikhaadu lkhidniguna waa zinada sirta ah, saaxiib gaaroo sir ah inuu ka zinaysto weeyaan khidnigu. Oo alkhidnu waxaa la yidhaha waa asaaxibu fi lfaaxisha, waa ka faaxishada iyo zinada kula saaxiibka ah. Laakiin qaarna dee bannaan bay calan ka taaganayaan oo kii soo maree dee aan hagaagsanayniba dee waa ka muraadsanayaa. Qaarna si caana meel uma furanayaan eh saaxiib gaara unbay si sira uga zinaysanayaan. Labadaasay kale yihiin, sir iyo caam. Fa idaa uxsinna, alla waxau ihi fa idaa uxsinna, marka addoommadii la guuriyo, macnaha lagu dhowro zawaaj, oo ixsaanku waa ilaalin oo dee guurkiibaa ilaalin u ah. Fa idaa uxsinna, marka la guuriyo addoommadii, fa in ataynaa, haddaba haddii ay la yimaadaan bifaaxishatin xumaan zina ah, fa calayhinna korkooda waxaa addoommadaas nisfu maa shay kale barhkiibaa korkooda ah, kaasoo calalmuxsanaati haweenkii xorta ahaa saaran oo min alcadaabi cadaabka ah. Cadaabkana waxaa looga jeedaa xadkii adduunyada laga jarayey, ilaa waa cuquubo eh. Marka macnuhu waxa uu yahay dumarka xorta ah markay zinaystaan xadka laga jaro kala barhkiibaa addoommadii laga jaraya hadday zinaystaan, raggoodiiyo dumarkoodina waa isku mid. Allah waxau ihi daalik arrinkaas ay zawaaju limaa, addoommadaas in la guursadaa, liman mid ayuu u sugnaaday kaasoo khashiya uga cabsaday alcanata, kaasoo khashiya ka cabsooday alcanata dhibaatada zinada. Aslulcanad waa mashaqada iyo dhibka, waxaana hadda loo jeedaa dhibaatada zinada, ilan haddii uu ku dhaco waxa ka ratibmaysa dhibaato badan iyo xad in laga gooyo. Marka alla waxau ihi daalika arrinkaasoo addoommadii in la guursada ihi liman mid ayuu u sugnaaday kaasoo khashiya ka cabsaday alcanata dhibaatada zinada naftiisa uga baqay, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay. Alla waxau ihi wa an tasbiruu, inaad se sabirtaan oo ka adkaysataan guurka addoommada oo doobnimadiisana iyo reernimo yacni guur la'aanta aa ku adkaysataan intaad ka awoodaysaan, ayaa khayrun idinka khayr badan lakum idinka inaad addoommada guursataan. Macnaha inaad ka sabirtaan ayaa idinka roon inaad ku dhiirataan oo guursataan addoommada. Wallaahu allana ghafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay masaa'il muhiim ah. Waxaa masaa'ilkaa ka mid ah awalan tatimatu lmuxaramaat. Waxaa lagu dhammaystiray oo yacni waxa weeyaan horena inoo soo maray, halkana takmiladeedii ay tahay haweenkii muxaramaadka ahaa oo hore loo soo sheegay badidoodii, tanna ay ka mid tahay almuxsanaatu min annisaa. Marka almuxsanaatu min annisaa waa almutasawijaat, oo haweenkii la qabay waxa muxarama in la guursado ilaa ninkooda ay ku kala faaruqaan, imaa bialaaqin aw biwafaat. Yacni ninkooda inay ku kala faaruqaan talaaqu furo ama dhimasho uu ka dhinto, dabadeed ay ciddad baxaan oo ciddadoodu ay dhammaato mooyaane, dee haweenaydii la qabay guur waa ka muxaram. Marka qodobka koobaad ee aayaadkan ku jiraa waxa weeyi taxriimu almar'ati almutasawija xataa yufaariqaha zawjuha bialaaqin aw wafaat wanqadat ciddatuha. Waxaa laga qaadanayaa walmuxsanaatu min annisaa. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan jawaazu nikaaxi almamluukati bilyamiin wain kaana zawjuha xaya. Waxaa la banneeyey tii waxa weeyaan la mulkiyey ee laga soo qabsaday goobta dagaalka, walow ninkeedii haba noolaadee, dee in loo tago oo sidii haweenka loola mucaamaloodo waa la banneeyey. Sababtuna waxa ay tahay dee addoonnimadu marka dagaalka laysugu yimaado goobta jihaadka, Dumarka gaalada ee goobtaa laga soo qabsado waxay ku xalaaloobayaan bimulki lyamiin, hanashada la hananayo ee la hantinayo ee lasoo qabsanayo. Waxaase shardi u ah alistibraa' walwadcu, oo addoonta lasoo qabsaday hadday uur leedahay ma bannaano in loo tago ilaa ay umusho ay uurkaa ka dhigto. Haddii aanay uur lahaynna ma bannaano in loo tago xataa tustabra'a bixaydatin waaxida uma tathur, ilaa raximkeeda lagu beri yeelo, baraa'adiisa lagu ogaado hal mar inay caado hesho, kadibna ay ka tahaaro qaadato. Oo waxaa la diidayaa dee raximkii ama makaankii oo ilmo kale ku jiro in waxa weeyaan loo tago oo la macaamilo. Marka addoommadii lasoo qabsado haddii uur ka muuqda aanu jirin, waxaa lagu beri yeelayaa raximkeeda oo lagu hubsanayaa hal caado inay hesho, kadibna ay ka tahaaro qaadato. Sidaas ayaa qofkii mulkiye soo qabsaday ay ugu xalaaloobaysaa. Waxaa markaa aayaddan sabab nusuulkeeda ka mid ahaa saxaabada qaarkood ayaa mar ay duulaan u baxeen oo ay dumar soo qafaasheen, ayaa markii loo banneeyey mucaamalada addoontaasee la yidhi ilaa maa malakat aymaanukum, ayaa waxay dhibsadeen oo ay karaahiyeysteen dee dumar la soo qafaashay oo la qabay oo raggoodii ay nool yihiin inay macaamilaan ayay dhibsadeen. Marka waxaa soo degtay ilaa maa malakat aymaanukum, yacnii dumarka la qabo, yacnii in loo la mucaamilo loo tago waa la diiday ama la guursado ilaa kuwan mooyaane, oo addoommadaa laga soo reebay. Oo addoommadaas xataa raggoodii hadday nool yihiin oo waddankii gaalada ay joogaan, mar haddii lasoo qafaasho la addoonsaday, kuwaa nikaaxoodii waa go'ay, waxaanay u xalaaloobayaan ciddii soo qabsatay. Marka waxa weeyaan raximkooda lagu beri yeelo hal caado, kadibna ay ka daahiroobaan. Marka taasi waa xukum laga soo istinooday walmuxsanaatu min annisaa, mulkulyamiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan ku caddeeyey xurmatu zawaaji alaxraar bilimaa ilaa bishuruud. Waxaa la diiday dadkii xorta ahaa inay addoommadii guursadaan shuruud in la helo mooyaane. Addoommada la guursanayee guurkooda la diiday iyo ilaa maa malakat aymaanukumna farqi baa u dhexeeya. Oo farqigu waxa weeye, mulkulyamiinku guur ma aha ee gabadhan lasoo qabsadee lasoo addoonsaday waxay ku xalaalowday bimulkilyamiin, ninkan mulkiyee soo qabsaday mulkigiisay ku xalaalowday, isagaana sayid u ah, ubadka ay u dhashaana waa xor, ila isagaa leh, isaguna waa xor, marka ubadkeeduna addoommo noqon maayaan. Laakiin tan la diiday waxa weeyi addoontii cid kale lahayd, isagu ma laha, cid kalaa iska leh. Ila waxaynu addoonnimadii iyo riqigii waa bimacna almulk, sida xoolaha loo hantiyaa loo hantiyaya. Marka addoontan cid kalaa leh, isagu ma laha. Marka addoontaa cid kale ay leeyihiina cid kale gacanta ugu jirta inuu guursado, ka guurkooda la diiday waa kaa. Waayo waxaa la diidayaa dee addoontan isagu ma laha, sayidkeedaa leh, ubadka ay dhashaana waxay addoommo u noqonayaan ciddii addoontan iska lahayd ee sayidka u ahayd. Marka ubadkiisiina addoommay noqonayaan, lamana doonayo dee qofkii xortaa ubadkiisii addoonnimo inuu u sababo. Marka taasaa la diiday qof ay daruura ku kalifta mooyaane inaanu qofkii addoon cid kale leedahay guurkeedii aanu damcin oo aanu doonin. Waxa lagu banneeyey markaa addoontaa cid kale ay leedahay in la guursado laba shardi. Kow, cadamu listitaaca, ruuxan karti u lahayn dumarkii xortaa inuu guursado. Oo waman lam yastadic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat fa mima malakat aymaanukum. Waa cadamu lqudra, waa qofkii kari waayey dumarkii xortaa guurkoodii, waa shardiga koobaad. Hadduu karayo uma bannaana dumarka xortaa ha guursado. Shardiga labaad, daalika liman khashiya alcanata minkum, waa inuu xortiina guursan kari waayo, naftiisiina uu zina uga baqo. Labadaa shardi markay ku kulmaan ee naftiisiina zina inuu ku dhaco uga baqayo, xortiina aanu guursan karayn, addoontii inuu guursadaa waa u bannaanta. Addoontii marka yaa u guurinaya? Fankixuuhunna biidni ahlihinna, sayidkii lahaa ayaa ruuxu inata u dhalo siduu u bixiyo, sayidka iskale addoontan ayaa bixinaya oo guurinaya. Meherkeedana iyadaa la siinayaa addoontii, sayidku qaadan maayo. Ila Ilaahay waxau yihi wa aatuuhunna ujuurahunna, Wa aatuu ahlahunna lama odhan. Marka ehelku waa bixinayaan, laakiin addoontu iyadaa xaq u leh wixii lagu bannaystee loogu tamatucay. Culimada qaarkood waxay ku daraan shardiga guurka addoommada aliimaanu waalcifa, inay mu'minadna tahay dhowrsoontana dhowrsoonna tahay, oo aanay ahayn qof zina lagu yaqaano. Muxsanaatin hayra musaafixaat iyo min fatayaatikum almu'minaat ayay ka qaateen shardu liimaani waalcifa. Laakiin ka laysku raacsan yahay waxa weeyi khawfu lcanat iyo waxa weeyaan cadamu alqudra cala zawaaji alxaraa'ir. Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat, shardiga iimaankaee muxsanaadka xorta la raaciyey waxaa la yidhi qaydkaasi waa aqlabi. Aqlabi waxaa looga jeedaa kharaja makhraj alghaalib, waa macnaha sida faraha badan lee haalibka uunbaa ah dee dumarkii xorta ahaa ee iimaanka lahaa in la guursado. Laakiin dumar xora oon iimaan lahayn guurkoodu dee waa bannaanyihi. Oo walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba ayaa laynoo baneeyey, dumarkii waxa weeyaan xorta ahaa ee dhowrsoonaa ee ahlulkitaabka ahaa, yahuudiyaadka ama nasraaniyaadka. Markaa dumarka kitaabiyaadka ee ahlulkitaabka iyagoo gaalo ah dee guurkooda waa laynoo baneeyey. Marka almu'minaati ma aha qayd ixtiraaziyaho, laakiin waa qayd un kharaja makhraj alghaalib walaa mafhuuma lah, mafhuumna laga qaadan maayo dee tii aan iimaanka lahayn inaan la guursan karin, waayo kitaabiyadii ama ahlulkitaabkii iyadoo gaalada ayaa la baneeyey guurkeedii, mushrikadii uunbaa la diiday bilaa kitaabka ahayd. Sidoo kale addoonta lafteeda, yacni culimmadu waa isku khilaafeen iimaanka miyaa loo shardinayaa mise loo shardin maayo. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu lmuhuuri cala alaswaaj bisababi alistimtaac. Ragga waxaa ku waajibay meherka inay bixiyaan marka ay dumarka ku tamatucaan, waayo raaxada iyo istimtaaca inay labadii qof isgaadhaan oo isu galmoodaan ayay ku waajibaysaa meherka gabadha in la siiyo. Ilaa xadiidku wuxuu ahaa bima staxalla min farjiha, waxaa lagu bannaystay tamatuceedu waa meherkaas, marka waa u waajibay haddii la isgaadhaba. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan wujuubu iqaamati alxaddi cala alamati azaaniya sawaa'an uxsinat aw lam tuxsan. Addoontii ama guur hore ha soo marto ama yaanay soo marin, hadday gogol dhaafto xad baa ku waajibaya. Laakiin xadka addoonta ku waajibay waa kala badh xadka ku waajibay xorta. Oo gabadha xorta ah maxaa ku waajibay hadday zinaysato? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal in laga jaro ayaa ku waajibay. Marka waxaa la yidhi facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi, kala badhku waa 50 jeedal. Addoontii 50 jeedal unbaa lagu dhufanaya, addoonkiina 50 jeedal unbaa lagu dhufanaya. Rajmigii ayaa isweydiin le, ma la rajminayaa addoontii ama addoonkii? Waa maya, waayo dee waxaa la yidhi facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati, kala badh. Waarajmu laa yatanasaf, in qofka dhagax lagu dilaana ma kala badhmayo, ama dee waa lagu diluun ama waa laga dayn, soo maaha. Marka mar haddaanu rajmigu kala badhmayn, addoonta rajmi ma saara ee jaldi uunbaa saaran, jaldiguna waa 50 halka xorta uu ka yahay 100. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan alsabru cala alcusuubati khayru min zawaaji alimaa liirshaadi illaahi ilaa dalik. Doobnimada in laysaga sabro lagu adkaysto ayaa ka khayr badan addoommada in la guursado, waayo Ilaahay baa sidaa inagu hanuuniyo o inagu hagay oo inoo tilmaamay. Oo alla waxa uu yidhi wa an tasbiruu khayrun lakum, inaad sabirtaan, ka sabirtaan guurka addoommada ayaa idiin khayr badan. Marka in addoommadii la guursado waxaa ka khayr badan in laga sabro ilaa inta la awoodayo dumarka xorta ah guurkooda. Ilaahay waxa uu tilmaamay dumarka la guursanayo marka lagu tamatuco meherkoodii inuu u waajibay oo fa aatuuhunna ujuurahunna fariida. Laakiin waxaa la raaciyey walaa junaaxa calaykum fiima taraadaytum bih, wax dembi idinkama saara waxaad ku heshiisaan min bacdi alfariida, meherkaa la gooyey ee la faral yeelay dabadii waxaad ku heshiisaan waa idin mubaax. Oo taraadigu waa tafaacul min aarafayn, waa ficil labadii dacal ama labada dhinacba ka dhacaya, waa ninkii iyo gabadhiiba.
Marka maxay ku heshiin karaan? Gabadhii waxay ku heshiin karaan meherkii inay ka saamaxdo, waa arrintaa u bannaan. Waxay ku heshiin karaan meherkii inay wax ka dhinto, waa arrin u bannaan. Waxay ku heshiin karaan ninkii meherkii inuu uga kordhiyo, uga siyaadiyo, waa arrin u bannaan. Marka waa min aarafayn oo ama ninkii ha u siyaadiyo ama gabadhii ha ka nuqsaamiso ama ha kuba dhaafto, wax alle waxay ku heshiiyaan meherkaa go'ay dabadii way u bannaan tahay. Sidaasaa loo yidhi fiima taraadaytum bihi min bacdi alfariida. Alla waxau ihi wlmuxsanaatu ay waxurimat calaykum, u soo qadar, waxaa kaloo laydinka xarimay guurkoodii. Almuxsanaatu dumarkii la qabay, min annisaa'i haweenka xaal ay ka mid yihiin muxsanaadkaas, yacnii dumarkii la qabay guurkoodii waa laydinka xarimay ilaa raggooda ay kala faaruqaan, ciddaduna ay dhammaato, ama ha ku kala faaruqaan furiin ama dhimasho ah. Ilaa maa malakad waxay hanatay mooyaane aymaanukum midigyadiinnu, midigyadiinnu waxay hanatay mooyaane, oo ah addoommadii gaalada laga soo qabsaday xilliga jihaadka, oo iyagoo rag lahaa ayay idiin bannaan tahay inaad dee waxa weeyaan haweeniyo dumar aad la macaamishaan ka dhigataan, marka raximkooda baraa'adiisa lagu hubsado bixaydatin waaxida uma tuhru, hadday uur leeyihiinna ay ka umulayaan. Marka istinaa haddii mutasil laga dhigo sidaas weeyi, haddii munqatic laga dhigana haweenkaa la qabo waa laydinka xarimay. Ilaa maa malakat aymaanukum, ilaa ay laakiin ha yeeshee maa malakad waxay hantiday aymaanukum midigyadiinnu, fayaxilu lakum, dee waa idiin xalaal. Waa goorma? Dee bacda alistibraa, marka raximkooda lagu beri yeelo hal caado ay helaan kadibna ay ka daahiroobaan. Kitaab Allaahi calaykum ay kataba allaahu dalik, arrinkaa Ilaahay waa qoray. Kitaab allaah, Ilaahay qoristiisii ayaa uu qoray oo calaykum korkiinna ayuu ku qoray oo ku faral yeelay. Oo waa maxay qoraalkaasi? Dee wixii Alla uu xarimayna inaad xaaraansataan oo isaga tagtaan, wixii Alla idiin xalaaleeyena aad xalaashataan oo aad ku dhaqantaan. Sidaasaa Alla qoray oo uu faral yeelay, inaad ku camal fashaanna ay waajib tahay. Alla waxau ihi wa uxilla, waa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka, macnaha guurkoodii dee inaad guursataan, maa waraa'a daalikum, madkuurkiinaa kiinaa la soo sheegay ee muxaramaadka ah wixii ka soo hadhay ee kaa gadaashiisa ahaaday waa laydin xalaaleeyey guurkoodii. Ka bedel an tabtaguu baa laydiin xalaaleeyey, an tabtaguu inaad doontaan baa laydiin banneeyey, biamwaalikum xoolihiinni aad ku doontaan, nikaaxa almuxsanaat, haweenkaa xorta ah ee waxa weeyaan dhowrsoon guurkooda maalkiinnii inaad ku mehersataan oo ku doonataan ayaa laydin xalaaleeyey. Muxsiniina xaale aad tihiin kuwii guursanaya, hayra musaafixiina xaal aad tihiin kuwa aan ka sinaysanayn, yacnii xaal aad tihiin kuwa guursanaya oo aan ka sinaysanayn. Fama stamtactum wixii aad ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna xagga dumarka aad kaga raaxaysataan, ay binnikaax, macnaha guurkii aad ku raaxaysataan oo aa u tagtaan, fa aatuuhunna siiya, yacni wixii dumar aad ku tamatucdaan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meheradooda siiya, fariidatan ay mafruuda, xaal ay yihiin meheradaasi kuwo la gooyey oo la faral yeelay. Walaa junaaxa dembi idinkama saara calaykum korkiinna fii maa kii taraadaytum aad isaga raalli noqotaan bihi maaga min bacdi alfariida, goyntaa meherka la gooyey dabadii waxaa isaga raalli noqotaan dembi idinkuma saara. Oo macnaha meherkii la gooyey guurka lagu guntay haddaa wax ka beddeshaan way idin bannaantahay, ama wax ku dara ama wax ka dhima ama iskaba dhaafa, sidai aad doontaan yeela, idinkaa xor u ah. Ina Allaha alle kaana waxa uu haada yahayna caliimaa kii cilmi badan, xakiiman ee falsuuban ee shay walba meeshiisa dhiga. Alla waxau idhi waman lam yastatic ruuxa aan karin minkum xaaluu idinka idinka mid yahay tawlaa, xoolo uu ku guursada ruuxa aan karin, ama tawlan yacnii maal ahaan aan u karin an yankixa inuu guursado almuxsanaati haweenkii xorta ahaa, Marka laga bedelana waxa weeyi waman lam yastatic ruuxa aan karin minkum xaaluu idinka mid yahay tawlan xoolo uu ku guursado ruuxa aan karin, an yankixa inuu guursado ruuxa aan karin, tawlanta markaa ka bedel, an yankixa inuu guursado ruuxa aan karin almuxsanaati haweenkii xorta ahaa almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, fa mimaa malakat ay falyunkix ha guursado, falyankix dheh ha guursado, amatan addoon ha guursado, addoontaasoo mimaa kii ka mid ah malakad ay hantida aymaanukum midigyadiinnu, yacnii addoon ka mida addoommada aad leedihiin ha guursado, addoontaasoo min fatayaatikum hablihiinna ka mid ah, hablihiinna almu'minaati ee mu'minaadka ee iimaanka leh. Wallaahu alla ayaana aclamu u cilmi badan biiimaanikum iimaankiinana allaa og oo u cilmi badan. Bacdukum barhkiin, macnaha waxa weeyaan qofku wuxuu muujista un kula mucaamalo, waxa u qarsoon allaa og, adiga laguma diran. Bacdukum barhkiin min bacdin barhka kaluu ka ahaaday. Macnaha haddaad addoomma tihiin iyo haddaad xor tihiinba dee asal keliya ka soo wada jeedaane maxay idin isugu kiiri. Fankixuuhunna haddaba addoommadaa guursada biidni ahlihinna ehelkooda fasaxooda ku guursada, waa sayidka iskale eh. Wa aatuuhunna addoommadaana siiya ujuurahunna meheradoodana siiya bilmacruufi wanaag ku siiya, muxsanaatin xaal ay yihiin kuwa dhowrsoon oo hayra musaafixaatin xaal ay yihiin kuwa aan waxa weeyaan sinaysanayn oo macnaha zine aan muujisanayn. Hayra musaafixaatin xaal ay yihiin dumarkaasi kuwa aan zino caddaysanayn oon bannaanka iyo badka la imanayn. Walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoosaad zinana kuwa samaysanaya hayrkood xaal ay yihiin oo macnaha aanay samaysanayn saaxiib hoose oo sir ah. Waataynu nidhi yacni waxa weeyaan khidnigu waa saaxibu siri fi zina, waa saaxiibka hoose ee waxa weeyaan ka zinaysanaya. Waxaanay ku kala duwan yihiin midna bannaankay zinada ula soo baxday cid walba si ay u soo marto, midna bannaanka ulamay soo bixine saaxiib gaar ah ayay la zinaysataa. Marka labadaa midna iyagoon ahayn. Hayra musaafixaatin xaal ay yihiin kuwo waxa weeyaan zino aan caddaysanayn oon bannaanka la imanayn. Walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoose oo zino kuwa samaysanayana aanay ahayn, oo saaxiib siroos ay ka zinaystana kuwa samaysanaya aanay ahayn oo ay dhowrsoon yihiin. Marka muxsanaatinta unbaa lagu sii akidayaa hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan, ilaan muxsanaatin baa laga fahmay labadaa midna inaanay samaynaynin, laakiin waa ta'kiidun lagu sii caddaynayo. Alla waxau idhi faidaa uxsinna, marka haddaba addoommadii la guuriyo ee guurkaa lagu ilaaliyo, fain atayna haddii ay la yimaadaan bifaaxisha foolxumo zinaa hadday la yimaadaan, fa calayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa cala almuxsanaati haweenka xorta ah waxa saaran kala barhkiibaa ahaaday korkooda oo min alcadaabi cadaabka ah, waa xadka zaaniga laga goynaye. Macnaha haweenkii xorta ahaa cadaabka waa xadka laga goynaye e cadaabka korkooda ahaaday kala barhkii ayaa addoommadiina saaran, oo halka gabadhii xorta ahayd 100 jeeda laga jarayo addoontii 50 baa laga jari, halka ninkii xorta ahaa 100 laga goynayana addoonkii 50 baa laga goyn. Alla waxau idhi daalik arrinkaas ah addoommada guurkoodu liman mid buu u sugnaaday kaasoo khashya ka cabsooda alcanata zinada ka baqa minkum xaaluu idinka mid yahay, yacnii ruuxa naftiisiina zina uga baqa, dumarkii xorta ahaana guurkoodii gaadhi kari waaya ayaa loo banneeyey naftiisa inuu ku dhowro guurka addoommada. Waxaase alla raaciyey wa an tasbiruu inaad se sabirtaan oo addoommadaa guurkooda ka sabirtaan ayaa khayrun lakum idinka khayr badan inaad guursataan. Wallaahu allana ghafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Yuriidu allah ilaahay waxa uu doonayaa liyubayina inuu idin caddeeyo lakum idinka ay sharaa'ic, sharaa'icda iyo xuduudda uu idiin jideeyey alle wuxuu doonayaa inuu idin caddeeyo.
Wayahdiyakum iyo inuu idinku hanuuniyo ayaa Alla uu doonayaa sunana aladiina kuwii waddooyinkooda min qablikum idinka horreeyey ee ambiyo iyo saalixiin iyo rusul iyo dad wanaagsan ahaa waddooyinkoodii inuu idinku hanuuniyuu doonayaa, oo aad martaan si aad u guulaysataan oo guushay gaadheen idinna u gaadhaan. Oo wayatuuba inuu idinka toobad aqbalaa Alla uu doonayaa calaykum korkiinna. Wallaahu allana caliimun kii cilmi badan weeyi, xakiimun ee falsuuban, macnaha aan khaldamin ee shay walba meeshiisa munaasabka adhiga. Wallaahu alla yuriidu waxa uu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxa ay doonayaan yatabicuuna raacaya ashahawaat, kuwa waxyaabaha naftu ay jeclaysateen macaasida iyo xumaanta ah, dembiyadaa naftu ay jeceshahay kuwa doonayaa ee raacraacaya waxay doonayaan an tamiiluu inaad leexataan maylan leexasho cadiiman weyn, inaad xoog u leexataan oo diinta ka baydhaan ayaa idinla rabaan. Yuriidu Allah, Ilaahay waxa uu doonayaa an yukhafifa inuu idinka fudaydiyo cankum idinka takaaliifta shariicada, wixii aad kari weydaan ee idinku cuslaada Ilaahay inuu idinka fudaydiyuu rabaa oo culayskiinna ma rabo. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu kii dadka ahaana daciifan xaal uu yahay kii taag daran. Insaankana waxa la abuuray isagoo taag daran oo daciif ah. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan minat llaahi calayna fi tacliilihi lilaxkaam litatma'ina nufuusuna watansharixa suduuruna lilcamali bih. Ilaahay wuxuu inagu galladaysto oo inoogu nicmeeyey inuu inoo sababeeyo axkaamta uu inoo jideeyey si ay nufuusteennu ugu xasisho camalfalka axkaamtaas. Oo alla waxa uu leeyahay liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Ilaahay waxa uu sharaa'icdaa idinku jideeyey oo axkaamtaa idinku xadeeyey si uu idinku caddeeyo sharaa'icda laydiin soo dejiyey, waddooyinka hagaagsanna idinku hanuuniyo. Marka taasi waa inay idinku xambaarto maadaama alla hagaaggaa iyo hanuunkaa idinla rabo, dee inaad ku camal fashaan oo ku hagaagtaan. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan minnatullaahi cala almu'miniina bihidaayatihim ilaa ariiqi asaalixiin wa sabiili lmuflixiin. Galladda alla ku galladaysta addoommadiisa mu'miniinta inuu ku hanuuniyey oo uu tusuu ugu yeedhay waddadii dadka wanaagsan ee liibaanay si ay iyaguna ugu daydaan oo guushay kuwaasi gaadheen u gaadhaan. Wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wa sabiilu saalixiin. Waxaa kaloo ku sugan minnatullaahi cala almu'miniina bitathiirihim min alakhbaas aljaahiliya. Ilaahay waxa uu ku galladaystay mu'miniinta, yacnii gallad iyo nicmo ah inuu ka daahiriyey waxyaabihii khubsigii iyo xumaantii jaahiliyadii hore dhaqanka iyo caadada u ahayd. Oo wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa tahaaro iyo toosnaan iyo xumaan oo dhan naftiinna inaad ka nadiifisaan ayuu alla idinla rabaa. Kuwa xunxunina waxay idinla doonayaan inaad xumaanta iyo macaasida dhex dabaalataan oo dhinacna aydan u dhaafin. Halkaana waxaa laga fahmayaa wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat ana alkufaar walfusaaq yuxibuuna ishaacata alfaaxishati walfisqi fi lmujtamaci biasrih xataa yakuuna annaasu kulluhum milahum. Yacnii mujtamaca intooda xun ee fusaaqda iyo fujaartu waxay tamaniyayaan oy jeclaanayaan dadku inay xumaanta ku wada dhacaan si loo masoobo oon dadka loo kala soocinoo sawaa ay u noqdaan kuwa siman. Wa yuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa shahawaadka raacaya lababa waa lagu fasiray, gaalada oo xumaandoon cidda ugu horraysay hormoodka kuwii waa gaalada ee mujtamaca muslimiinta fisqiga iyo faaxishada ku faafinaya. Waxaa kaloo soo hoosgelaya cusaatulmuslimiin, kuwa muslimiinta laakiin fusaaqda ah ee xumaanta iyo xaaraanta aan waxa weeyaan naftooda ka xakamaynayn, kuwaasina dee waxay rabaan in lala wada xumaado. Oo qofka xumi waxa uu jecel yahay inaanay cidiba hagaagin si loo masoobo. Waayo waxaa la yidhaha albalaau idaa camma khafa, balaayo hadday caam noqoto way fududaataa, wixii wax la wada qabaa dhib badan malaa la yidhaahdaa. Markaa qofku muxuu jeclaanayaa intii isaga gaar il gaara lagu eegi lahaa in dadku la wada mid noqdaan.
Yuriidu allaahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay waxa uu tilmaamay insaanka inuu ku abuuray dacfi iyo taagdarro. Dacfigaas waa min xaysu albinya, insaanku xagga qaabdhismeedkiisa waa makhluuqaadka ka ugu daciifsan, oo jidh ahaan iyo awood ahaan makhluuqaadka ugu daciifsan ayaynu nahay, oo xataa bahaa'imta iyo mayeedhaanka aynu dhaqanno ayaa inaga itaal iyo awood badan, oo hadduu awrku kugu durduriyo aanad itaal aad iskaga difaacda aanad helayn, waa laynoo sakhiray uune. Marka insaanku xagga abuurka jidhkiisa waa daciif. Waxa kaluu daciif ka yahay min xaysu aliraada, xagga go'aan qaadashada iyo doonista iyo casiimada, oo insaanku yacni dembiga iyo macaasida inuu ka adkaystaa way ku adag tahay. Oo waxaa laga yaabaa iminka isagoo toobad keenay haddana hadhow inuu dembigii ku dhaco oo uu ka adkaysan waayo. Waa nooc taagdarro iyo dacfi ah. Laakiin Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mid ah in mar kastoo ruuxu uu dembaabo 10 jeer hadduu ku noqdo, dee haddana raxmaddii iyo dembidhaafkii halkii unbuu u yaallaa oo towbadii waa u furan tahay intaan albaabkeeda laga xidhin, ee ama cadeeddu aanay ka soo bixin halkay ka dhacdo, ama naftu aanay halkan guriga isugu iman, intaa ka horaysa towbadu waa kuu furantah. Ilaahay markuu tilmaamay dacfiga iyo taagdarrada uu insaanka ku abuuray ayaa wuxuu inoo sheegay Alla inuu inala doonayo inuu axkaamta wixii inagu cuslaada inaga fudaydiyo. Axkaamta shareecadana fudaydku waa ka muuqda, oo tusaale ahaan iminka aayaddii horeynu soo marray, ruuxii kari waaya inuu gabadha xorta a guursado waa loo fudaydiyo. Maxaa loo baneeyey? Min baabi daruura, addoontii inuu iska guursado si aanu zina ugu dhicin, hadduu zinadiina ka baqayo, tii xorta ahaydna awood iyo itaal aan u hayn. Sidoo kale cibaadaadkii markaynu safarro, salaaddii afarta ahayd waa laynoo gaabiya, labaa laynooga dhigay. Soonkii waxaa laynoo baneeyey inaynu iska afuro, maalmo kale aynu qallayno. Biyo haddaynu weyne inaynu iska gebagabaysano. Xajkii ama zakadii wuxuu ku waajibayaa un ruuxii xoolo leh, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka axkaamtii waxay ku xidhan tahay istidaaco iyo awood. Culays markuu yimaadana waa la fudaydiyey, oo waxaa qaacide ah almashaqatu tajlibu taysiir, culayska iyo mashaqadu waxay soo jiidataa oy keensataa fudaydin. Wa kullu maa daaqa alamru ittasac, mar kastoo arrinku uu cidhiidhi noqduu diiqad iyo culays la galana wuu fududaadaa oo wuu ballaadhaa. Walidaalik ayaa xataa waxa weeyaan dee ruuxii hadday naftu qabato muxaramaadkii baa laguu baneeyey naftaada inaad ku badbaadiso, sida bakhtigii oo kale, waa nooc takhfiif ah. Alla waxa uhi yuriidu allah, Ilaahay waxa uu doonayaa liyubayina lakum, sharaa'icdiisa inuu idiin caddeeyo o idiin qeexo. Waxaa kaloo lagu fasiray in loo soo qadaro daalik, oo yuriidu allaahu, alla waa doonayaa daalik, arrimaha uu Alla soo xusay waxa uu doonayaa oo taxliilka iyo taxriimkaas wuxuu idinka xarimay iyo wuxuu idinka xalaaleeyey ayaa Alla uu doonayaa, waayo liyubayina lakum, si uu idinku caddeeyo oo macnaha idinku kala caddeeyo xalaasha iyo xaaraanta. Sideeda haddaad ku daysana waxa weeyaan yuriidu allah, Ilaahay waxa uu doonayaa liyubayina, ay an yubayina, inuu idin caddeeyo lakum idinka ay sharaa'ic, sharaa'icda uu jideeyey Alla inuu idiin caddeeyuu doonayaa, oo wayahdiyakum uu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii waddooyinkooda min qablikum idinka idinka horreeyey, oo wayatuuba uu idinka toobad aqbala calaykum idinka korkiinna. Wallaahu allana caliimun kii cilmi badan weeyi, xakiimun aan khaldamin. Wallaahu alla yuriidu waxa uu doonayaa an yatuuba inuu idinka toobad aqbalo calaykum korkiinna. Wayuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raacaya ashahawaati, kuwa xumaanaha ay naftu jeceshahay. Shahawaadku waa naftu dembiyada ay jeceshahay u iilanayso, inay sinaysato, inay waxaddo, inay khamro cabto, waxaasoo xumaana naftu waa isaga iilanaysaa. Marka wayuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raacaya ashahawaati, waxyaabaha ay naftu jeceshahee xumaanta iyo macaasida ah, kuwa raacraacaya waxay doonayaan an tamiiluu inaad leexataan maylan leexasho, leexashadaasoo cadiiman weyn, oo macnaha siday iyagu macaasida u dhex dabaasheen inaa u dhex dabaalataan oo ugu wehel yeeshaan bay rabaan. Yuriidu allah, Ilaahay waxa uu doonayaa an yukhafifa inuu idinka fudaydiyo cankum idinka, oo sharaa'icda wixii idinku cuslaaday Ilaahay waa idinka fudaydinayaa. Wa khuliqa waa la abuuray baa Alla yidhi alinsaanu kii dadka ahaa daciifan xaal uu yahay kii taag daran ee aan ka adkaysanayn, mararka qaarkood xataa dunuubtii aan ka adkaysan karayn, laakiin makfiradii iyo istikfaartii Ayaa dee loo sharciyeeyo uu macsiyada isaga maydhaya. Alla waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, laa ta'kuluuha cunina, amwaalakum xoolihiinna, baynakum dhexdiinna ahaaday, bilbaaili, baail ha ku cunina, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane, hiya amwaashu tijaaratan, ganacsi ama baayac mushtari inay ahaato mooyaane. Amwaashaasi baayac mushtarigaaso ama tijaaradaasoo saadiratan ka soo fulaysa can taraadin, isaga raalli noqosho aada raalli isaga tihiin, raalli noqoshadaasoo minkum idinka idinka ahaatay, oo dee falakum an ta'kuluuha u soo qadar. Markaa waxa idiin furan dee inaa cuntaan. Walaa taqtuluu ha dilina, anfusakum nafihiinna hallayninoo ha dilina, waayo ina allaha alle kaana waxa u ahaaday bikum idinka raxiima, kii idin naxariis badan. Waman yafcal ruuxa sameeya daalik arrinkaas oo ah naftiisa inuu dilo ama dadka kale u laayo ama macaasida guud ahaan ruuxa sameeye isku wada daro, cudwaanan ay muctadiyan xaaluu yahay kii xadgudbaya ee shariicadii alla u dhigay dhaafaya, wa dulman ay daaliman xaaluu yahay kii dulmi falaya ee naftiisa ku dulmiyaya cuquubada alle uu u bandhigayo, fasawfa nusliika waxaanu gelin doonaa baa alle uu yidhi naaraa, naar ayaanu gelin doonaa. Wa kaana waxaanu ahaaday daalik gelintaa naarta la gelinaya iyo cuquubadaasi waxay ahaatay cala allah ilaahay korkiisa yasiiraa, tii u fudud ee aan ku cuslayn allaha casiiska ah. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan xurmatu amwaali annaasi wa anfusihim wa cuquubatu lmuctadiina calaa dalik, xaaraantinimada la xaaraantinimeeyey in lagu xadgudbo dadka nafahoodii iyo xoolahoodii iyo cuquubada ay helayaan dadka xadgudubkaa sameeya. Oo waxaa la yidhi laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, waxaa soo gelaya nooc kastoo xaaraanoo xoolaha lagu cuno, xaditaan laxada ha noqoto, riba ha noqoto, ha noqoto xoog qofka in lagaga qaado, ha noqoto qish iyo khiyaamo iyo khadiico iyo xeelad in lagu qaato. Nooc kastoon xalaal ahayn oo xoola lagu qaataa waa xaaraan. Waxaanu soo gelayaa laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Waxaa laga soo reebay ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa ibaaxatu tijaara watarghiibu fiiha, ganacsi lagu kala raali yahay in lagu mucaamilo inay wax bannaan tahay, waana laynagu booriyey. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin, oo albaycu washiraa dee wuxuu ku qumaa rida arafayn, labada daraf ee wax kala gadanaya ama kala iibsanaya inay kala raalli yihiin, oo iyagoo raalli kala ah qofkii mushtarigee wax iibsanayana lacagta uu dhiibo, kii baayaca ahaye wax iibinayana badeecaddii uu dhiibo, iyagoo raalli kala ah. Marka can taraadin minkum, dee taasi inaad cuntaan waa idiin bannaan tahay, oo kii lacagta qaatina lacagtiisa uu isticmaalo, kii badeecadda iibsadee qaatina badeecaddiisa uu isticmaalo, wax idiin bannaan weeyi. Walaa taqtuluu anfusakum lababa waa lagu fasiray, nafihiinna ha dilina, oo qaraxa iyo daldalaadda iyo qofka meel iska soo tuura iyo wixii la midka ah. Ama waxaa looga jeedaa anfusakum ay laa yaqtul bacdukum bacda, barhkiin barhka kala yuulayn, sida aayaddii alla uu yidhi walaa talmisuu anfusakum ay laa yalmis bacdukum bacda. Oo nafihiinna waxaa looga jeedaa lianna almu'minuuna ka nafsin waaxida, waayo mu'miniintu waa sidii naf qura oo kale. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Markaa sidii jidh quraa laga soo qaado naftiinna ha dilina waxaa loo jeedaa barhkiin barhka kale yuu dili. Laakiin aayaddu waxay daahir ku tahay oy ku caddahay walaa taqtuluu anfusakum in looga jeedo ruuxu inuu naftiisa dilo, oo waxaa lagu sii cileeyey ina allaha kaana bikum raxiima. Marka yacni ruuxu naftiisa inuu dilo sifaduu doona ha u dilo waa muxaram. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kama fi saxiixayni min xadiidi Thaabit ibni Daxaak, man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Ruuxa naftiisa wax ku dila maalinta qiyaame wuxuu naftiisa ku dilay ayaa lagu cadaabaya oo lagu ciqaabaya. Toori hadduu ku dilay taasuu lagu cadaabaya oo naftiisa ula dhacaya fi naar. Waxa weeyaan hadduu isgubay dabkaasaa lagu cadaabaya, hadduu meel iska soo tuuray, hadduu miino iyo waxyaabo qarxa intuu isku soo xidhay uu galay meel qaraxa iyo naarta iyo ololka iyo holacaas ayaa aakhirana lagu cadaabaya. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya walaa taqtuluu anfusakum, Nafta adigu ma lihid, Allaa leh. Ilaaha ku siiyee le naftuna isaga ayaa naftaada kaaga raxmad iyo naxariis badan. Marka allihii naftan abuuray ee ku siiyey waa kuu diiday inaad disho, xaq uma lihid inaad disho, kumana tasarufi kartid. Walaa taqtuluu anfusakum. Marka yacni waxyaabaha maanta dadka qaarkood ay sameeyaan iyagoo jihaad ku sheegaya, ummad iska degan oo meel degan inta la galo ama gawaadhi wax lagu soo xidho ama suunan laysku soo xidho, la qarxinaya ee la baabi'inaya, la gumaadaya, haddana jihaad lagu sheegayaa. Jihaad maahe, waa fasaad iyo foolxumo. Qofka waxaa sameeyana iska dhaaf inuu janno ku gale waxa uu dadka ku dilay ayaa isagana aakhiro lagu cadaabayaa oo naarta jahannamo uu ku gelayaa. Waayo rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Gaal iyo Islaam midna kuma bannaana naftaada inaad ku disho. Islaamku wuxuu yaqaanaa dagaal gobannimo iyo sharaf leh oo foolka fool ah. Aduu maaha naftaada inaad dishood ka hormarto, laakiin inaad si caadiya ula dagaalanto gaalka. Marka jihaadka sharciga uu qaa'imka yahay ee shuruuddiisa leh ee lala dagaalamaya gaal. Maanta waxaa la laynayo laysku qarxinaya waaba muslimiine. Marka aayaddaa waxaa laga qaadanayaa qatlu nafsi inay muxaram tahay laguna naargelayo. Ilaahay waxa uu tilmaamay waciidkiiyo goodiga uu gelayo ruuxa naftiisa dila, oo waman yafcal dalika cudwaanan wa dulman fasawfa nusliihi naara. Waa waciid iyo goodi adag oo ku soo arooray qof kasta oo naftiisa dila. Alla waxa uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna ha cunina baynakum dhexdiinna ahaaday bilbaaili, baail ha ku cunina iyo xaaraan, ilaa an takuuna tijaaratan, inay ganacsi tahay mooyaane xoolahaas. Markaa takuuna damiirka ku jira ee isamka kaanaada amwaashaynuu celinno, xoolahaasi inuu ganacsi yahay mooyaane lagu kala raalliyaho, dee isaga waa la cuni karaa. Haddaad istitnaha munqatic ka dhigtana wuxuu noqonayaa ilaa an takuuna tijaaratan, laakiin ha yeeshee an takuuna inay ahaato hiya amwaashaasi tijaaratan ganacsi iyo baayac mushtari, tijaaradaasoo can taraadin ay saadiratan ka soo fushay can taraadin kala raalli noqosho minkum xaggiinna ka ahaatay. Ha yeeshee haddii xooluhu ay yihiin ganacsi iyo baayac mushtari aad ku kala raalli tihiin, falakum an taakuluuha, markaa waxaa idiin bannaan dee inaad cuntaan, oo ninkii lacagta qaatina lacagtiisii dee uu adeegsado, kii badeecadda qaatina badeecaddiisii uu ku tasarufo. Alla waxau ihi walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafihiina ha dilina, waayo ina allaha alla kaana waxa uu ahaaday bikum idinka raxiimaa kii idin naxariis badan. Waman yafcal ruuxa sameeya daalik arrinkaa la soo sheegay oo muxaramaadkii oo dhan ah guud ahaan ama gaar ahaan dilka nafta la dilaya ah, ruuxa dilkaa sameeya cudwaanan ay muctadiyan xaaluu yahay kii xadgudbaya, wa dulman ay daaliman xaaluu yahay kii dulmi falaya, ee sharcigiina ku xadgudbaya naftiisiina dulmiyey. Ilay nafta in la dilaa waana xadgudub waana dulmi eh. Alla waxau yihi ka sidaa sameeya fasawfa nusliihi, wakhti dambe ayaanu gelin doonaa, naaran naar baanu gelin doonaa. Wa kaana waxaanu ahaaday daalik arrinkaa naargelinta in naar la geliyaa wuxuu ahaaday cala Allaahi alla korkiisa yasiiraa kii u fudud ee aan ku cuslay. Alla waxau ihi in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. In tajtanibuu haddii aad ka dheeraataan kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn kaasoo tunhawna laydiin diiday canhu isaga, dembiyada kuwooda waaweyn ee laydiin diiday haddaad ka fogaataan, nukafir waanu idinka tirtiraynaa cankum idinka sayi'aatikum xumaanihiina yaryar waa idinka tirtiraynaa, wanudkhilkum waxaananu idin gelinaynaa mudkhalaa meel la galo oo kariiman wanaagsan waa jannada eh, ama mudkhalan ay idkhaalan gelin oo kariiman wanaagsan waa jannada uune. Haadihi alaaya waxaa ku sugan horta dunuubtu inay u kala kacdo o u qaybsanto kabaa'ir iyo sakaa'ir. Waayo alla waxau ihi in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Marka halkaa waxaa ka cad dee dembiyadii inay kuwo waaweyn oo kabaa'ir la yidhaahdana ay leeyihiin, kuwo kuwaa ka waabsan oo ka yaryar oo sakaa'ir la yidhaahna ay leeyihiin. Ilaahay waxaanuu ballan qaaday kabaa'irta haddii layska dhowro sakaa'irta inuu ka maydhayo ka tirtirayo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaa waa sheegay oo rasuulku waxau yihi calayhi afdal salaati wasalaam, Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo jumcadu ilaa jumcada kale laga gaadhayo iyo ramadaantu ilaa ramadaanteeda kale, waxaa lagu dhaafaa oo lagu tirtiraa inta u dhaxaysa wixii dembi dhaca haddii kuwa waaweyn laga dheeraado oo aan lagu dhicin. Marka yacni sakaa'irta waxaa maydhaya soomka, salaada, waxa weeyaan weysada, acmaashaa la samaynayo. Waayo Alla waxau yihi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaagyaalku waxay tegsiiyaan oo baabi'iyaan xumaanaha, ayay baabi'inayaan wanaaggu. Oo xumaan markaad samayso dee wanaag ka dabagee. Rasuulku waxau yihi: waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaani markay kaa dhacdo wanaag ka dabagee, iyadaa masaxa soo maydhayse. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyaan: haadihi alkabaa'ir hal hiya mucarafatun bixaddin aw bicaddin? Kabaa'irtan waaweyni ma waxaa lagu qeexaa oo lagu tacriifiyaa tiro la tiriyo, waa 70, waa 7, waa intaa, ma tiraa lagu tacriifiyaa oo lagu qeexaa, mise xad baa lagu qeexaa oo waxaa la yidhahdaa waxa qaacidadaa soo gala ayaa kabaa'ir ah? Labadaba culimmadu waa sheegeen, laakiin sida xoogga badani waxa weeyi ana alkabaa'ira tucarafu bixaddin. Kabaa'irta tiro laguma tacriifiyo, waa fara badan tahaye, waxaa lagu tacriifiyaa xad mucayan ah oo ay soo wada hoosgelayso. Xadkaasina waxa weeye kullu danbin tawacada allahu calayhi bixaddin fi dunya aw ciqaabin fi alaakhira aw gadabin min Allahi subxaanahu wa tacaala aw lacnin min Allahi wa rasuulih aw waradat fiihi albaraa'atu min Allahi wa rasuulih aw nafyi aliimaan aw nasa ashaaricu cala annahu kabiira fahuwa min alkabaa'ir. Dembi kasta oo loogu goodiyo, loogu hanjabay oo la caddeeyey inuu leeyahay xad adduunyada lagaga jarayo, dee sida zinadii oo kale, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Dembi kasta oo xad adduunyada lagaga goynayo loo sheego ama cuquubo aakhiro lagu ciqaabayo qofka loo sheego, alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Saddex qolo Ilaahay lama hadlo, ma eego, ma daahiriyo, cadaab adag bay leeyihiin, cuquubo aakhiro in loo ballanqaado. Aw gadabin aw lacnin min Allahi wa rasuulih, ama cadho iyo lacnad loogu goodiyo oo lacana allah, lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara, lacna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh wa qaala hum sawa, lacnad iyo cadho lagu sheego. Aw waradat fiihi albaraa'atu min Allahi wa rasuulih, ama ay ku soo aroorto ilaah iyo rasuulkiisa dadkaasi inay dayre ka yihiin oy beri ka yihiin, oo laysa mina man hashanaa falaysa mina, man xamala calayna asilaax falaysa mina. Yacni in baraa'o la sheego ruuxaasi inuu beri ka yahay alle iyo rasuulkiisa. Aw nafyu liimaan, ama iimaanka loo diido. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Saddex jeer baa nebigu ku dhaartay inaanu rumayn oo iimaankiisu aanu kaamil noqon oonu dhammaystirmin qofka jaarkiisu dhibaatadiisa ka badbaadi waayo. Aw nasa shaaricu calaa annahu kabiira, ama shaaricu uu caddeeyo Allah iyo rasuulkiisa midkood inuu dembigaasi kabiiro yahay, siduu rasuulku u yidhi oo kale sala allahu calayhi wasalam: min alkabaa'iri an yalcana arajulu waalidayh. Kabaa'irta waxaa ka mid ah ruuxu labadiisa waalid inuu nacdalo ama uu ceebeeyo, aflagaadeeyo. Calaa kullin, dembi kasta oo ama xad adduunyada lagaga jarayo loo sheego, ama cuquubo aakhiro uu qofku la kulmayo, ama cadho iyo lacnadi ku soo aroorto, ama baraa'o ay ku soo aroorto, ama iimaanka loo diido, ama la caddeeyo inuu min alkabaa'ir yahay, waxaad aqoonsanaysaa dembigaasi inuu yahay min kabaa'ir dunuub. Waxaa la mid ah bay culimmadu yidhaahdeen haddii dembiga lagu magacaabo kufri ama shirki, isagoon ahayn mid diinta lagaga baxayo, haddana kufri ama shirki lagu sheego. Waxaa markaa isweydiin la culimada tirisay kabaa'irka maxaa lagaga jawaabaya, ama axaadiida qaarkood oo tiriyey oo tiro mucayana sheegay, ay culimmadu yidhaahdeen laa mafhuuma lilcadad, tiradu mafhuum ma leh. Yacni waxa la caddeeyuun tiro ka mida kabaa'irtee laga fahmi maayo inay intaa ku kooban tahay oo waa ka badan tahay. Oo Ibnu Cabaas mar la weydiiyey sabcu kabaa'ir wuxuu yidhi hiya ilaa 700 aqrab min asabca. Kabaa'irtu waxay toddoba uga dhowdahay 700. Macnaha wuxuu tilmaamayaa uun tiradooda faraha badan leh.
Alla waxau idhi in tajtanibuu haddaa ka dheeraataan kabaa'ira maa shaykiisa waaweyn kaasoo tunhawna laydiin diidaya canhu maaga, dunuubta waaweyn ee laydiin diiday haddaa ka fogaataan, nukafir waanu idinka tirtiraynaa cankum idinka sayi'aatikum xumaanihiinna yaryar, oo wanudkhilkum waa idin gelinaynaa mudkhalaa meel la galo. Waa marka ismu makaan laga dhigo, ama mudkhalaa gelin waa marka masder miimiyo bimacna alidkhaala laga dhigo, gelintaasoo kariima wanaagsan waa janno. Alla waxau ihi walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacd. Walaa tatamanaw ha jeclaysanina maa fadala allaahu ilaahay waxa uu ku fadilay uu kaga sarraysiiye bihi maaga bacdakum barhkiin calaa bacdin barhka kale. Waxa alla idinku kala fadilee barhkiin barhka kale uu kaga sarraysiiyey waxba ha tamaniyiina oo ha doondoonina, oo nin walba wuxuu alla u qadaray ha ku qanco oo wax kale yuu hanqaltaagin. Rabbi waxau idhi lilrijaali raggii waxa u sugan oo ay leeyihiin nasiibun qayb, qaybtaasoo mima ktasabuu waxay shaqaysteen ka mid ah. Raggu waxa ay leeyihiin waxay shaqaysteen abaalkiisii shar iyo khayrba. Walinnisaa'i haweenkuna waxa ay leeyihiin nasiibun qayb oo mima ktasabna waxay shaqaysteen ka mid ah abaalkiisii bay leeyihiin shar iyo khayrba. Was'alu llaha ilaahay weydiista min fadlih dheeraadkiisa iyo galladiisa alla weydiista, isagaa gacantiisa dheeraad ku jiraaye. Ina allaha alla kaana waxa u aaday bikulli shay shay walba caliimankii u cilmi badan. Walikullin mid walba ama qolo kasta oo idinka mida rag iyo dumarba jacalnaa waxaanu u yeelay mawaaliya xigto u dhow, xigtadaasoo yarisuuna u soo qadar dhaxlaaya mimaa kii wax ka dhaxlaya taraka ay ka tegeen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna kuwii u dhowaa. Qolo kastaoo idinka mida rag iyo dumarba waxaanu u yeelay xigto dee maalkay ka tagaan dhaxlaya. Alla waxau idhi waaladiina kuwa caqadad ay la heshiisay aymaanukum midigyadiinnu, kuwaad la heshiiseen unbaa looga jeedaa, oo midigtu dee marka wax lagu heshiiye waata la iska canqaado. Marka gacanta waxaa loo cabiray iska canqaadkaa lagu muujinayo muwaafaqada ee macnaha dee dhammaantiin aad ku heshiiseen un weeyi, oo waxa gacanta aad ku muujisay xubnahaagii kalena waa la qabaan weeyi qalban wa qaalaban. Waaladiina kuwa caqadad ay la heshiisay aymaanukum midigyadiinnu, macnaha kuwaad la heshiiseen ee isbahaysiga iyo xilfiga iyo waxa weeyaan bahwadaagta aad la noqoteen, dhib iyo dheefba inaad wadaagtaan, fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda siiya ay dhaxalka ku leeyihiin. Ina allaha alla kaana waxa u aaday calaa kulli shay shay walba shahiidankii taalacanaya ee arkaya. Nasiibahum markaa waxaynu ku fasirnay qisdiga ay ku leeyihiin min almiiraah, laakiin macnahaasi waa marjuux waana daciif oo xagga dambaynu ka sheegi doonaa. Sida saxdaa waxa weeye nasiibahum min annusra, waxay xaq idinku leeyihiin hiil iyo hooba la garab joogsada, dhaxalkase xaq kuma leh. Aayadda hore walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacd waxay ku soo degtay Ummu Salama ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ku tihi rasuulkii allow, ragga jihaad baa loo sharciyeeyo dee ajar iyo abaal weyn bay ku helayaan, annakana miyaa naloo jideeyo oo nu hello waxay raggu heleen. Markaasi ay soo degtay walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacd, yacni waxaa ku kala sarraysaan qolona qolada kale yay u hanqaltaagin, ee qolo walba halkuu alla dhigay waa inay ku kaaftoonto. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa annahyu can alictimaadi cala altamani walxahu cala alictimaadi cala alcamali walridaa biqadaa'i illaah. Yacni waxaa laynoo diiday in la cuskado oo camal laga dhigto tamani iyo ididiilo, in la yidhaha alla waxaa maad heshid. Tamaniga iyo wax jeclaysiguna marna waa adduunyo marna waa diin. Xagga adduunyada waa mamnuuc oo qof ilaahay adduun adiga kaa badan uu siiyey inaad jeclaysatoo tidhaahdo alla maad waxaanoo kale heshid, waa laynoo diiday. Waayo taasi waxay kalifaysaa nicmadii aad haysayna dee way kula yaraanaysaa oo ilaahay ku siiyey ku mahadin maysa, tu aanad hayna waad u hanqaltaagaysa. Markaa ruuxa noocaasiina dee weligii ma dhargo oo wax walba dee soo qabo oo qaado ayuu is odhanaya. Marka adduunyadii waxa lagu kala sarreeyo in la tamaniyo la jeclaado la yidhaa qofkaa kale wuxuu haysta maad heshid, waa laynoo diiday walaa tatamanow. Laakiin xagga diinta Qofka diin ku dheer ee cilmi ku dheer ee cibaado ku dheer, haddii aanad xasdayn oonad xaasid ku ahayn oo aad istidhaahdo uun alla cibaadadaasoo kale Ilaahay muu kugu arsaaqo, adoon isaga tiisa u diidanayn, way bannaantay. Oo macnaha inuu ruuxu tamaniyuu jeclaado ruuxa cibaado iyo cilmi dheer iyo cabsi alleh taasoo kale inuu helo waa bannaan tahay. Inuu camal falana dee waa muhiim, laakiin waxaan bannaanayn dee inuu ka xaasido oo uu yidhaahdo isaga may ka zuusho oo adiga ay kuu soo wareegto, taasaa xaaraan ah. Laakiin adoon ka xasdayn inaad jeclaato way bannaantay. Lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibu mima iktasabna was'alu llaha min fadlih. Marka waxaa soo degtay dee rag iyo dumar qolo walba waxay kasbatay abaalkeedunbay leedahay, shar iyo khayrba. Marka macnuhu waxa weeye dee waxba ha jeclaysanina waxaydaan haysane, nin walba wuxuu sameeyo abaalkeedunbuu helayaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Was'alu llaha min fadlih. Waxaa ku sugan fadlu ducaa wa annahaa sababu alxusuuli cala alkhayraati waalbarakaat. Ducadu fadliga ay leedahay iyo iyadu inay sabab u tahay waxa kaa maqan inaad ku hesho, oo aduu qofkan waxba ha eegine Ilaahay xaggiisa eeg oo waxaad tidhaa allow isii, was'alu llaha min fadlih, laakiin ruuxan waxba ha ku mashquulin. Walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Haadihi alaaya sabab bay lahayd, waladiina caqadad aymaanakum ila aakhiri alaaya. Sababta waxay ahayd rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu Maka ka hijroodee Madiine uu aaday, waxa uu walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin, oo ninka muhaajiriga ah waxa uu raacinayay nin ansaari ah, ilaa ay noqdeen labada nin ee ansaarta iyo ninka ansaariga ah iyo ninka muhaajirkii marka ay kulmaan uu ansaarigu ku yidhaahdo muhaajirka, ilan muhaajiriintu maalkoodii iyo dhulkoodiiba waa isaga yimaadeenoo Ilaahay dartii bay diinta alle ula soo carareen. Markuu rasuulku walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin, markay labada nin kulmaan, ansaariga iyo muhaajirka, ansaarigu wuxuu ku odhan jiray muhaajirow, xoolahaygii wakaa waa inoo dhex kala badhow, badhna qaado, badhna anaa la hadhaya. Labadaa dumaraan qabaa, ta ku cajabisee kuugu qurux badan ayaan kuu furayaa si markay ciddad baxdo aada u guursato. Heerkaasay ka soo gaadheen. Intaa kumay joogsan, kaanuu yatawaarasuuna bi hadihi almu'aakhaa laa binasab. Qaraabo iyo nasab iskumay dhexli jirine, waxay isku dhexli jireen walaalnimadaas, oo labadii la walaaleeyeyba dhaxalkana way isdhexlayeen marka midkood uu dhinto. Marka dhaxalkii ay isdhexlayeen ee ay walaalnimada iyo xilfiga ay isku dhexlayeen ayaa ay ku soo degtay waaladiina caqadad aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum, oo sida aahaarta qaarkood ku sugnaatay sudus ayaa nasiibku u ahaa ay kala qaadanayeen dadka walaalnimada iyo isbahaysiga isku dhexlaya. Dabeed aayaddaa waxaa lagu nasakhay walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, in cid walba loo yeelay xigto dhaxlaysa ayaa aayaddan waladiina caqadad aymaanukum lagu nasakhay, oo markaasaa la joojiyey in walaalnimo iyo mu'aakhaad iyo xilfi iyo isbahaysi in laysku dhaxlo waa la joojiyey. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen waxaa lagu nasakhay aayaddii suuratu Tawba ee wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Aayaddaasi markay soo degtay ayaa la joojiyey in mu'aakhaad iyo xilfi laysku dhaxlo, waxaana lagu gaar yeelay dhaxalkii xigtada oo iyagaa isku awleysanoo xaq u leh inay isdhaxlaan xigtadu. Laakiin qowlkaa waxaa ka qawisan oo ka xoog badan qowlka Cabdilaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi lummati wa turjumaan lqur'aan. Ibnu Cabaas waxa uu yidhi aayaddani waa muxkama ee mansuukha ma aha. Waa muxkam aayaddani, mansuukh ma aho. Suurat lanfaal, jazaaka allahu khayra. Yani wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah wa suurat lanfaal. Marka Ibnu Cabaas waxa uu yidhi aayaddan waaladiina caqadad aymaanukum maaha mansuukhe ee waa muxkama. Macnaheeduna waxa weeyi waaladiina caqadad aymaanukum, kuwaad heshiiseen ee xilfigiiyo isbahaysiga la samaysateen, fa aatuuhum nasiibahum, dhaxalka ma aha. Ilan dhaxalka culimmada kale lahayn waa la nasakho, layskuma dhaxlo dee xilfi iyo mu'aakhaad. Marka waxau yidhi nasiibahum, nasiibka siiya la leeyahay maaha dhaxalka, ee waxa weeyi Nasiibahum min annusra waalmusaacada, waa nasiibka ama kaalinta ay xaq idinku leeyihiin ee ah dee inaad xaqana ugu hiilisaan, dulmigana ka difaacdaan, kaasaa laydin leeyahay siiya. Waxaa kaloo nasiibkooda noqon kara alwasiya, oo maadaama aanay dhaxalkii xaq ku lahayn, maa duuna thuluth, saddex meeloodow meel iyo wixii ka hooseeya in loo dardaarmana xaq bay u leeyihiin. Marka fa aatuuhum nasiibahum maaha dhaxalkiie, waa xaqay idinku leeyihiin inaad u hiilisaan oo u gargaartaanoo dulmigana ka difaacdaan, xaqana aa ku garab siisaan una dardaarantaan ayaa waxa weeyaan laydin leeyahay siiya, ee maaha dhaxalkii. Qowlkaas ayaana qawi ah inaanay aayaddu mansuukho ahayne ay muxkama tahay waaladiina caqadad aymaanukum. Aayaddu waxaanay ka hadlaysaa yacni dadku inay waxa weeyaan dee walaalnimo iyo isbahaysi samaystaan, ay waxa weeyaan wixii khayrana isku kaashadaan, wixii shar iyo xumaanana inay waxa weeyaan dee iska difaacaan oo qof walba qofka kale garab iyo gaashaan uu noqdo. Alla waxau ihi walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, maa fadala allaahu, ilaahay waxa uu kaga sarraysiiyey, bihi maaga, bacdakum barhkiin, calaa bacdin barhka kale. Waxa ilaahay barhkiin barhka kale kaga sarraysiiyey ha jeclaysanina oo ha tamaniyina. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb baa u sugnaatay, mima ktasabuu, min ajli maktasabuu. Minta haddii sababiye laga dhigo, yacnii waxay kasbadeen darteed ayay ku leeyihiin nasiib, oo dee abaalkooday mudanayaan shar iyo khayrba wixii ay mareen ee ay sameeyeen. Ama mima ktasabuu, waxay kasbadeen ayay ku leeyihiin qayb iyo abaal, sharan wa khayran, kolba wixii ay sameeyaan. Walinisaa, haweenkiina waxa u sugnaaday nasiibun, qayb baa u sugnaatay oo mima ktasabna, waxay shaqaysteen ka mid ah. Yacnii haweenkiina wixii ay kasbadeen ayay nasiib iyo abaal ku leeyihiin, khayr iyo sharba. Haddaad minta sababiye ka dhigtana, walinnisaa, haweenkii waxa u sugnaaday nasiibun, qayb, waa abaalkii, mima ktasabna, min ajli maktasabna, waxay shaqaysteen sababtiisay ku leeyihiin yacnii qayb iyo abaalmarin, oo dee waxay shaqaystaan unbaa sabab ugu ah waxay helayaan cuquubo iyo thawaabka u noqdaba. Was'alu llaha, ilaahayna weydiista, min fadlih, dheeraadkiisa iyo nicmadiisa weydiista, waayo ina allaha alla kaana waxa uu ahaaday bikulli shay, shay walba, caliimankii u cilmi badan. Walikullin qolo kasta oo idinka mida rag iyo dumarba, jacalnaa waxaanu u yeelay mawaaliya, xigto ayaanu u yeelay, xigtadaasoo yarisuuna dhaxlaya mimaa kii wax ka dhaxlaya taraka ay ka tegeen alwaalidaani, labadii waalidiya, walaqrabuuna, kuwii xigtada ahaa, waaladiina kuwa caqadad ay la heshiisay aymaanikum, midigyadiinnu, ee aad bahwadaagta iyo xilfiga samaysateen inaad isbahaysataan. Waxaa kaloo lagu fasira aymaan bimacna alyamiin oo dhaartii ah, waayo yamiin midigtana waa la ydhaa, dhaartana waa la ydhaa. Haddii dhaar lagu fasirana, waaladiina kuwa caqadad ay gunuday aymaanukum, dhaarihiinnu, ee dhaar ku marteen heshiis inaad noqotaan unbay noqonaysaa. Ama waladiina kuwa caqadad ay la heshiisay aymaanukum, midigyadiinnu, macnaha idinku aad la heshiiseen ee aad xilfigiyo isbahaysiga la noqoteen, fa aatuuhum siiya nasiibahum, qaybtooda ay ku leeyihiin, yacni waxa weeyaan u gargaaridda iyo u hiilinta, oo u hiiliya oo u nusreeya una dardaarma xoolihiinna wax ka mid ah mar haddaanay dhaxalkii dheef ku lahayn. Ina allaha alla kaana waxa uu ahaaday calaa kulli shay, shay walba, shahiida, kii daalacanaya arkaya markhaati ka ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allaahu bacdahum calaa bacd. Allah waxau yihi alrijaalu raggii qawaamuuna waa kuwa maamulaya cala annisaa'i haweenka oo arrinkooda u taagan oo iyagu ku tasarufaya taladooda iyo maamulkooda. Bimaa fadala allah, bisababi maa shay sababtii ayay raggu haweenka u maamulayaan, shaygaasoo fadala allaahu ilaahay uu kaga sarraysiiyey bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale. Sarraynta ilaahay barhkood barhka kale ka sarraysiiyey sababtiisa ayaa raggu haweenka ku maamulayaan. Iyo wa bimaa, wa bisababi maa Shay sababtii bay ku maamulayaan, kaasoo anfaquu ay bixiyeen raggu oo min amwaalihim xoolahoodii ah, mariin iyo masruuf iyo meherba maalkay bixiyeen ayay ku maamulayaan. Fasaalixaatu haddaba haweenkii wanaagsanaa, qaanitaatun kuwa addeecaya weeyi rabbigood iyo raggoodaba, xaafidaatun kuwa ilaalinaya weeyi naftooda iyo maalkii raggoodaba, lilghaybi maqnaanshaha marka ay raggoodu ka maqan yihiin naftoodana xumaan waa uga ilaalinayaan, maalkoodana dayacaad waa ka daryeelayaan. Bimaa xafida allah ay bisababi xifdi illaah, ilaalinta ilaahay sababteeda ayay ku ilaalinayaan haweenku. Oo bimaa xafida allah ay bixifdi illaah, maadu waa masdariye, waxaana lagu fasiray ay bitawfiiqi illaahi lahuna alxifda. Waxay naftooda iyo maalka raggoodaba ku xafidayaan waafajinta alla waafajiye xifdigaas. Ama bimaa xafida allaah ay biamri illaahi lahuna alxifda, amarka alla uu amray inay xafidaan sababtiisa ayay ku xafidayaan. Alla waxau ihi wallaatii haweenkii takhaafuuna aad ka cabsanayseen nushuusahunna santaagooda iyo kibirkooda iyo isa sarraysiintooda. Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu Jalaaleynka ku leeyahay bian daharat amaaratuhu, kuwa aad kibirkooda uga baqdaan in amaaradii kibirku ay ka soo muuqatay darteed. Oo wuxuu taa u qadarayaa bian daharat amaaratuhu, dee haddii laga baqa qabo oonay weli waxa weeyaan santaagga samayn, dee axkaamtani kama ratibmayso, ma dhacayso. Ilan waxa weeyaan faciduuhunna wahjuruuhunna wadribuuhunna waa goorma? Marka nushuusku dhaco, maaha marka laga baqanayo, waa markuu ficlan u dhaco. Sidaa darteed ayaa culimmada qaarkood waxay ku macneeyeenba takhaafuuna bimacnaa taclamuuna, si ay u waafajiyaan xukumkan ka dambeeya. Ilan cabsi xukumkani kuma dhacaye, wuxuu ku dhacayaa ficil ahaan inay arrintani u dhacday. Oo wallaatii haweenkii takhaafuuna ay taclamuuna aada ogeydeenba nushuusahunna isa sarraysiintooda. Nushuuskana waxaa laga keenay min annajsi, oo najsigana luqada carabiga alirtifaac baa la yidhaha, sarraynta. Marka yacni gabadhii waa inay ninkii iska sarraysiiso, ka santaagto oo amarkiisii ay ka hoos qaadi weydo oo caasi ku noqoto oo ay canaado. Marka alla waxau yihi kuwa aad santaagooda iyo kibirkooda ogaataan, hee, faciduuhunna waaniya oo wacdiya oo ilaahay xasuusiya. Wahjuruuhunna waa tallaabada labaade, kaga haajira filmadaajici, waxa weeyaan makaanu jiifkii, furaashkii la jiibsanayay dhexdiisa kaga haajira. Fiidu waa darfiyo, maaha ninku guriga dee inuu ka dudu iskaga tagu yidhaa waan cadhoodo waan ka tegaya. Xataa guriga iska dhaafee maqsin kale inaad tagtaan dee lagu ogolaan. Iska dhaaf meel kale, furaashkii inaad ka faaruqdo laguma amrin. Furaashkii ninka iyo gabadhiisa ka dhaxeeyey dhexdiisii unbaa lagaga haajirayaa. Filmadaajici waa furaashka dhexdiisii. Marka idinkoo furaashkii ku wada hurda uun dhabarka u jeedi oo galmadii ka daah. Wadribuuhunna garaacana. Marka dee wowdu tartiib ma faa'iidayse, waa saddex marxaladood oo kala dambeeya. Oo waanaa ugu horaysa, hajrigaa ku xiga, darbigaa ugu dambeeya. Mid walbana looma gudbayo ka hore hadduu anfacu wax taro. Oo waanadii hadday anfacdo dee hajrigii looma baahna, hadday anfici weydo hajrigii baa loo baahan yahy. Hajrigii hadduu anfaco dee garaac looma baahna. Alla waxau ihi fain atacnakum, hadday idin yeelaan oo haweenkii idin ateecaan oo amarkiinnii u soo noqdaan, ilain amar diidday sameeyeenoo naashisay noqotee, hadday soo noqdaan, falaa tabquu ha doondoonina calayhinna haweenkii sabiilaa, waddo kalood ku dulmidaan ha u doondoonina. Oo gabadhii iyadoo soo noqotay haddana si aad u dulmido dariiq kale ha u doondoonin ood ku dhibto. Waayo ina allaha alle kaana waxa u ahaaday caliya kii sarrayn badan, daata ahaan iyo qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo sifa ahaanba si walba u sarreeya, kabiiran ee weyn, daata ahaan iyo sifa ahaan iyo qadar ahaanba si walba u weyn. Halkaa waxaa ku jira ishcaar iyo dareensiin iyo ishaaro tilmaan. Haddaad gabadha iska yaro sarraysiinayso, ina allaha kaana caliyan, ood isleedahay muruqaaga u muuji. Haddaad gabadha iska weynaysiinoo sad leeda waad ka xoog weyn tahay, waxaad xasuusataa kabiiran, ilaahay baa kaa weyn. Marka waa ishcaar, waa ishaaro latiif oo waxba isa sarraysiinaya awood ha isbidin, Allah kaa sarreeyo, Kaana sarreeye kaana weyn. Markaa ha u xoog sheegane, meesha edbin baa taalle eh, aargoosi ma yaallo. Dilkuna dee waa ta'diib, waa kamaaran waa uun, laakiin aargoosi ma aha. Waanaynu sheegi doonaa darbigani kii Soomaalideenna lagu yaqaanay, dee budkii iyo qoolkii weynaa inaanay ahayn, ay shuruud leedahay waynu sheegi. Alla waxau ihi wain khiftum, haddii aad ogaataan. Jalaaleynku halkan waxa uu leeyahay Jalaaludiin Asuyuuti, sawtii hore muu odhan bian daharat amaaratuhu. Wain khiftum tan haddaad eegtaan, Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu yidhi ay calimtum, marka cilmi buu ku fasiray. Waayo khilaafku haddaanu dhicin dee maguurtii iyo garsoor baa loo saari dadaan iskhilaafinba. Ilan haddii la yidhaha wain khiftum, haddaa ka baqataan, dee marka la baqdo garsoorka lama saaro, ee waxaa la saaraa marka arrintu ay dhacdee la kala dhaqaaqee khilaaf adagi uu dhaco. Marka alla waxau yihi wain khiftum ay calimtum, haddaad ogaataan oy dhacdo shiqaaqa baynihimaa, dhexdooda khilaaf u dhaxeeya hadduu dhacood ogaataan oo khilaaf dhexdoodii uu dhaco labadii ruuxee isqabay, fabcathuu u saara xakaman mid xukuma oo min ahlihi tolkiisa ka mid ah. Ninkii mid wax xukumo oo garsooro ah oo ninka xigtadiisa ka mida u saara arrinta, iyo wa xakaman mid xukumo oo garsooro ah oo min ahlihaa gabadha ehelkeeda iyo xigtadeeda ka mid ah. Yacnii laba wax xukuma oo labada daraf ka kala socda u saara. In yuriidaa hadday doonaan labada xakam, alifu taniyaha labada xakam u celi, islaaxan hagaajin hadday doonaan, yuwafiq illaah, Ilaahay waa iswaafajinayaa, baynahumaa labadii ruuxee isqabay dhexdooda Ilaahay waa isku soo dhaweynaya, waa iswaafajinaya. Ina Allaha alla kaana waxa uu haada yahayna caliimaa kii cilmi badan, khabiiran ee xogogaalu ah. Aayadda hore waxaa ku sugan taqriiru mabda'i alqayuumiya lilrijaali cala annisaa. Waxaa la sugay mabda'a maamulka raggu inay dumarka maamulayaan. Gaaladu mabda'a way dhalan rogeenoo dhinaca kale ka rogeenoo gabadhay awoodda siiyeen, laakiin Islaamku waxa uu awoodda maamul uu gacanta u geliyey ragga. Waxaana ragga maamulka gacanta loogu geliyey asbaabta Alla uu sheegay. Kow, bimaa fadala Allaahu bacdahum calaa bacd. Ilaaha abuuray addoommadiisu rag iyo dumarka ma simin ee waa kala soocan yihiin. Xikmadda Ilaahay baana keensatay. Hadday isku mid yihiin oo isku barbardhac yihiin, dee adduunku ma kala socdeen. Gabadhu maanta wax badan oonay qaban karayn yaa qabanaya? Dee ninkii ragga ahaa. Waayo Ilaahay baa dee awoodiya itaal siiyey ragga. Markaa wuxuu Ilaahay ku kala fadilay, ila Ilaahay baa caddeeyo walirijaali calayhina daraja, raggu darajay dheer yihiin dumarka. Allah sheeguu caddeeyey, qolo walbana halkii Alla uu dhigay waa inay ku qanacdoy qaadato. Marka raggu dumarka waxa ay dheer yihiin kow, xagga filcaqli waddiin, caqliga iyo diinta way dheer yihiin. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi rajuli alxaazim min ixdaakun. Markaa rasuulku dumarka wuxuu ku tilmaamay in caqligooda iyo diintoodaba nooc nuqsaanihi ay ku jirto. Markuu rasuulku fasirayna nuqsaanta caqliga iyo diinta, waxa uu ku sheegay nuqsaanta caqliga. Waxa uu yihi midkood marka markhaati iyo marag looga baahdo, halka nin booskiisa waxa gelaysa laba haweena. Oo wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, Suurat Lbaqara aayaddii deynta, aayatulmudaayana waa tii nagu soo martay. Fain lam yakuunaa rajulayni farajulun wamra'ataan. Yacnii haddii la waayo laba nin, waxaa markhaatiga gelaya nin iyo laba haweena. Labada haweenii waxaa la dejiyey booskii ama meeshii ninka uu ka maqnaa. Weliba waxaa lagu cileeyey an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, in midkood hadday ilowdo ta kale xasuusiso. Rasuulku waxa uu ku tilmaamay taas inay tahay nuqsaanta xagga caqligooda ku jirta. Sidaasaa laba loogu kabay markhaatigooda oo mid loogu kaaftoomi waayey. Xagga diinta nuqsaanta kaga jirtaana waxa weeye midkood waxay fadhiisanaysaa maalmo badan iyadoon soomayn oon salaadayn. Waa marka dhiiggii caadada ama dhalmadee nifaasku uu ku dhaco. Dee taasina waa nuqsaanu diin, oo raggii si xidhiidh ay u cibaadaysanayaanoo marna ka joogsan maayaan. Dee waa diin ay dheer yihiin dumarka. Marka xaggii caqliga iyo diinta dheeraad bay raggu dumarka ka wataan, xagga abuurkana dheeraad bay ka wataan, oo Ilaahay ragga wuxuu ku abuuray ad adayg iyo awood. Sidaa darteed baa iyaga jihaadka loogu waajibiyey oon dumarka loogu waajibin. Oo dumarka nebigu waxa uu ku tilmaamay bilqawaariir, rifqan bilqawaariir.
Quraaradaha jabniinka laga ilaalinayo ee daciifkaa lagu tilmaamay, oo dumarku dee ragga waa ka daciifsan yihin, oo waa arrin mushaahado waaqiceenna aynu ku arkayno inaan rag iyo dumar isku itaal iyo isku awood ahayn. Waxa kale ay raggu dheer yihiin dumarka waxa weeye bimaa anfaquu min amwaalihim, iyagaa shaqaynaya, iyagaa meherka lagu leeyahay, iyagaa masruufaya, iyagaa mariinka bixinaya, maalka ay bixinayaanna way ku muteen maamulka. Marka intaasoo sababood marka la eego, dee ninkii isagaa xaq u leh maamulkii guriga, isaga ayaa furiinku gacantiisa ay ku jirtaa, isaga ayaa amar kaloo gabadha ay waajib ku tahay inay adeecdo. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxad la amartu zawjata an tasjuda lizawjiha. Haddaan ruux amrayo inuu ruux kale u sujuudo amri maaye, ma dhacayso inuu makhluuq makhluuq u sujuudo. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi hadday dhici lahayd ma dhacayse gabadhaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Waa maxay? Waa licadami xaqihi calayha, licidami xaqihi calayha, xaqa uu ku leeyahay weynida uu wen yahay darteed. Sidaa darteed ayaa gabadhii nebiga u timid, rasuulku wuxuu ku yidhi markay weydiisay: zawjuki jannatuki wa naaruki. Gabadh yahay, ninkaagu waa jannadaadii waana naartaadii, isagaad ama ku naar geli ama ku janno geli. Idan haweenka waajib waxaa ku ah inay ragga amarkooda iyo maamulkooda ka dambeeyaan oo ku janno galaan, laakiin aanay ku naar gelin. Waayo innaka bulsho ahaan Soomaalida waxay nagu beeran iska celiyo iska cadaadi, oo mahmaadi maxay ahayd? Nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaha. Gurigiiba waxaa laga dhigay furin dagaalo, mid walba ka kaluu iska xajinaya oo la dagaalamaya. Ilaahayna waxau yihi: wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Waxaa la rabaa raxmad iyo kalgacal inay labada qof dhexdooda dhacaan. Gabadha Soomaaliyeedda waxaa laga yaabaa inay ka xishoonayso xubbiga ninkeeda inay muujiso, oo hadday muujiso waxaa la odhanaya baltan doqontaa eeg. Haddaba waa sharaf gabadhu kalgacalkay ninkeeda u haysa inay muujiso, waa sharaf, waa darajo, waa awood, ee daciifnimo ma ah. Sawtan xubbiga xaaraantaaba la muujinaye maanta wakhtiga aynu ku jirro waad ogtihiin, dadaan waxba isku hayn ayaa xabiibi iyo xubbi isku muujinaya. Dee waa inkaarta dhacday soo maaha? Gabadhiina waxay ka xishoonaysaa ninkeedii xalaasha u ahaa inay xubbiga u muujiso ayay ka xishoonaysaa. Laakiin xaqiiqatan waxaa waajib ah inay gabadhu garato inay sharaf u tahay kalgacalka ninkeeda inay muujiso, inay adeecdo, oo gabadhiba gabadhay ninkeeda uga dhaga nugushahay way ka fariidsan tahay, waanay ka wanaagsantahay. Laakiin maaha daciifnimo inaad ninkaaga yeesho oo aad waxa weeyaan mutiico raalli a noqoto. Cidda waxa weeyaan dumarka tale u dhiibtaana ma taaba gasho mana guulaysato. Waayo rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan duul arrinkooda iyo taladooda u dhiibtay ruux dumar ah. Marka reerka dumar ka taliyaa ma taabagelayo, meelna ma gaadhayo. Reerka raggu waa inuu ka taliyo. Laakiin gabadhu hadday hogaanka u qabato, dee dacfiga iyo abuurka Alla ku abuuray ayaaban u saamaxayn xilka intaa leeg inay qaado. Raggana waajib waxa ku ah si xilkooda iyo qadarkooda iyo awooddooda u muuqato wixii la saaray inay sameeyaan. Oo ninku hadduu bannaankaba baradii uga bixi waayo oo isagu carruurtii ku hadho, gabadhii ay shaqo tagta, ka waran, muxuu wax ku maamuliyo ku amri? Ila isagay ahayd inuu baxo, shaqeeyo, masruufka bixiyo, markaasaa amarkaagu socon karaa. Laakiin haddaad waxba bixin weydood shaqayn weydo, daryeelkiina aad dayacdo, dee taladaadii adiga ayaa waxa weeyaan adaa baabi'iyey. Aayaadkan waxaa ku sugan haddii gabadha looga baqo santaag iyo kibir inay ninka caasi ku noqoto, dawo saddexa midkood in la sameeyo. Kow, in la waaniyo. Haddii waanadu anfici weydo, in furaashka lagaga haajiro, oo macnaha furaashkii iyadoo lagu wada jiifo ayuunbuu hadalkiina ka goosanaya, dhabarkana u jeedinaya, jimaaciina wuu ka joojinaya, hadalkana waa ka joojinaya. Taasi hadday anfici weydo wuu garaacayaa, laakiin garaacan sunnadaa lagu sheegay oo wadribuuhunna darban hayra mubarix. Waxaa la yidhi garaaca garaac aan bararinayn oo lafna aan jabinayn, jiidhna aan jarayn. Marka waa garaac yar oo fudud oo waxa weeyaan dee edbinuuna argosi ma aha. Innaka laakiin garaaceennu dee waxa weeyaan waa budkii iyo ushii weeyaan, laakiin taasi waa mamnuuc oo in waxa weeyaan wax la gaadhsiiyo Jiidhkeeda la barariyo, lafteeda la jabiyo, muxaram weeyi. Haddii aad wax gaadhsiiso kusoo ashkataysana xaq bay u leedahay hadday nabarka kaa xaqato, waayo dhiiggeeda inaad daadisadee laguma bannayn. Edbi baa lagu yidhi dee waxa weeyaan gabadha jajabi laguma odhan. Ilaahay waxau yihi fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday ka soo noqdaan waxa weeyaan madaxtaaggii iyo santaaggii, dee waddo kale ha u doondoonin ee waxa weeyaan sidaa ku daa. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Haddii shiqaaq khilaaf darani dhexdooda dhaco, waxaa laynoo sharciyeeyey in loo saaro laba qof oo labada dhinac ka kala socda, xagga gabadha iyo xagga ninka, laakiin dad waxa weeyaan garsoora oo cuduul ah oo xeerbeegti ah oo wax kala saari kara. Waxaa la ishaaray oo loo tilmaamay niyo wanaag inay la yimaadaan labada wax kala xukumaya. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, waxay muujinaysaa niyada wanaagsani waxay raad ku leedahay isku soo dhowaanshaha labada qof. Laakiin haddii niyo xuma jirtoon daacad laysku ahayn, dee waxba la hagaajin maayo. Aayaadkan waxaa ku sugan markaa mashruuciyatu taxkiim fi shiqaaqi bayna azawjayn, in guddi iyo garsoor loo saaro markay labadii ruux isqabtaan ee isqabay. Taxriimu ikhtilaaqi almashaakil lidulmi almar'a, mashaakil aan jirin in la sameeyo la abuuro inay xaaraan tahay si gabadha loo dulmiyo loo daciifsado. Alla waxau yihi alrijaalu raggii qawaamuuna iyaga ayaa maamulaya cala annisaa, haweenkii iyagaa maamulaya. Bimaa fadala allaah, maada masteriye haddii laga dhigo ficilka master baa laga shiiliyo. Bimaa fadala allaahu ay bitafdiili illaah, ilaahay sarraysiinta uu kala sarraysiiyey sababteeday ku maamulayaan. Bacdahum barhkooduu ka sarraysiiyey calaa bacdin barhkii kale, iyo wa bimaa anfaquu wa bisababi infaaqihim, bixinta ay bixinayaan darteed bay ku maamulayaan. Min amwaalihim xoolahoodii wax ka mida ay bixinayaan. Fasaalixaatu haddaba haweenkii wanaagsanaa qaanitaatun waa kuwa adeecaya Rabbigood iyo raggoodaba. Xaafidaatun waa kuwa ilaalinaya naftooda iyo maalkii raggoodaba lilghaybi marka raggoodu ay ka maqan yihiin. Bimaa xafida allaah ay bixifdi illaah, ilaahay ilaalintiisaanay ku ilaalinayaan oo waafajinta xifdigaa alla waafajiyey ama amarka ilaahay uu amray inay xifdiyaan ayay ku xafidayaan. Alla waxau yihi wallaatii haweenkii takhaafuuna aad ka baqanayseen ama aad ogeydeen nushuusahunna santaagooda iyo madax adaygooda iyo isa sarraysiintooda kuwaad ogaateen, faciduuhunna waaniya oo wahjuruuhunna kaga dheeraada filmadaajici makaanu jiifyada dhexdoodana kaga dheeraada oo furaashkii dhexdiisa uun ha dhaafina eh dhabarka usii jeediya. Wadribuuhunna garaaca haweenkii garaac aan bararinaynon waxba yeelin. Fain atacnakum hadday idin adeecaan oo soo noqdaan, falaa tabquu ha u doondoonina calayhinna haweenkii sabiilaa, waddo kaloo ku dulmidaan ha doondoonina ee sidaa ku daaya. Ina allaha alla kaana waxa uu ahaada yahayna caliyaa kii sarrayn badan kabiiran ee weyn. Wa in khiftum ay calimtum dheh, haddaa ogaataan shiqaaqa baynihimaa dhexdoodii khilaaf dhacay, yacnii dhexdooda khilaafkii ka jiray haddaa ogaataan oo bannaanka u soo baxo, fabcathuu u saara xakaman mid xukuma oo waxa weeyaan xeer beegti ah oo min ahlihi ninka xigtadiisii ka mid ah, iyo wa xakaman mid xukuma oo isaguna waxa weeyaan garsoore ah oo min ahlihaa gabadha ehelkeedii iyo tolkeedii ka mid ah. Yacni laba nin u saara oo labada dhinac ka soo kala jeeda. In yuriidaa labadaa xakam hadday doonaan islaaxan hagaajin oy daacad ka tahay, yuwafiq illaah ilaahay waa iswaafajinayaa baynahumaa dhexdooda ilaahay waa iswaafajinayaa. Waayo ina allaha alla kaana waxa uu ahaaday caliiman kii cilmi badan khabiiran ee xogogaalu ah wax walba. Wallahu aclam.